Mune Maxamed Diirshe iyo Aamine Xuseen Cali oo labaduba ah xubno ka tirsan Midowda Musharaxiinta Soomaaliya ee dhanka haweenka oo safar shaqo ku joogay magaalada Kismaayo ayaa waxa ay maanta xaruntooda kulan kula qaateen golaha baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbaland. Kulankani u dhexeeyey golaha baarlamaanka Jubbaland iyo xubnaha ka socday Midowda Musharaxiinta Soomaaliya ayaa ahaa mid diiradda lagu saarayay sidii loo xaqiijin lahaa helidda qoondada haweenka oo 30% ah. Gabdhaha ka socday Midowda Musharaxiinta Soomaaliya ee dhanka haweenka ayaa waxa ay intii uu shirka socday si cad uga codsadeen baarlamaanka Jubbaland in ay ilaaliyaan qoondada haweenka Soomaaliyeed inta lagu guda jiro arrimaha doorashooyinka dalka.
Waxaan aan ka codsanaynaa baarlamaanka sharafta leh iyo guddoonka, maadaama ay hareen dhowr kuraas, maadaama uu aqalkii sare uu soo hormaray gabdho la'aan oo aysan ku jirin gabdho, waxaan ka qabnaa cabsi iyo walwal aad u tiro badan. Marka baarlamaanka oo sharafta leh waxa aan ka codsanaynaa kuraasta hartay in loo hiiliyo gabdhaha. Ma aha wax oo naga maqan oo aan raadinayno, waa waxaa qayb ka tihiin, li'anno maanta quruxdan iyo labiskan iyo wanaaggan iyo sharaftan aan leedahay waxaa ka dambeyso gabar. Waxaa halkan kusoo fariisiyey oo macno iyo qiimo aa ku leedahay waa hooyo ama walaal ama xaas ama gabaraa dhashay. Ma aha wax aan leenahay oo aan baryayno, ee waxay tahay xishmada iyo qiimaha iyo karaamada oo rabbaaniga ah oo na siiyey Alle inaad qayb ka noqotaan oo aan noo ogolaataan inaan wax wada qaybsanno, aan noo ogolaataan inaan qayb ka noqono miiska oo wada qaybsiga. Maxaa yeelay ka dumar ahaan, ka hooyo ahaan, waxaan ka mid nahay bulshada, waxaan qayb ka nahay dadka dalka iyo deegaanka. Waxaan aan xuquuq aan ku leenahay inaan wax aan wada maamulno, waxaan xuquuq ku leenahay ka muwaadin Soomaaliyeed ahaan inaan wax aan wada qaybsanno.
Maanta anoo horteena taagan waxaan rabnaa in gabdhaha loo hiiliyo ka baarlamaan ahaan. Gabdhaha markay imaadaan caqabad fara badan ay la kulmaan, in la handado, in la dhaho naagaa tahay kursiga ka har la dhaho, in la dhaho qabiilka gabar uma baahna in la dhaho. Waxaan rabaa ka state ahaan, ka Jubbaland ahaan, anoo ku faanay inay gabdhaha ogol yihiin, inay gabdhaha ay tixgelinayaan, inay gabdhaha xambaarayaan, inay gabdhaha u hiilinayaan. Anoo og ayaan waxaan rabaa inaad gabdhaha haddana faraska waxaa la yidhi waxaa u shilo inuu orodka uu badiyaa la dhahay.
Gudoomiyaha baarlamaanka Jubbaland Sheekh Cabdi Maxamed Cabdiraxmaan oo u jawaab celiyey gabdhaha ka socday Midowda Musharaxiinta ee raadinaya xaqiijinta qoondada dumarka ayaa waxa uu sheegay in ay ka Jubbaland ahaan ay diyaar u yihiin in ay soo saaraan tiradii loogu talagalay kuraasta baarlamaanka ee gabdhaha.
Waa idin ognahay waxtarkiina guriga aad joogtaan ee aad ka maqan tihiin inaysu odayga si fiican u hurdin oo ilmahana si fiican u hurdin, waa ognahay wax walba. Qadarintiina waa idin aad baan gabdhaha u qadarinaa. Marka soo dhowaada. Intaas waxaan u leeyahay gabdhaha walaalada oo nala joogo iyo kuwii hore noola joogay ee ogsoon in iyadoo ay wiilal joogaan oo wiilal la qoraayeen ee la soo saaray. Haddii aan takoorayno gabdhaha, sagaalka gabdhood sagaal wiilaa la dhalatay, wiilasha waa la siin karay, ayagaan siinay, wasiiradana waan siinay. Marka inta dhimanna waan siin doonaa insha Allahu. Taas waad ku niyoofayonaysaan. Marka insha Allahu waa mahadsantihiin.
Gabdhaha Soomaaliyeed ee sanadkan u taagan ka mid noqoshaha baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya ayaa waxa ay mar walba u taagan yihiin raadinta iyo sidii ay u heli lahaayeen kuraasta baarlamaanka labada aqal ee Soomaaliya. Nuur Muxyidiin Cali, telefishinka caalamiga RTN, magaalada Kismaayo.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.